الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Ataaj الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay ashufca, labadii qof ee wax wada lahaa hadduu mid qeybtiisii iibiyo isagoon ogeysin inuu xaqu leeyahay ka kale, inuu ciddii laga iibiyey ka soo ceshan karo, wixii laga siiyey uu siin karo ayaynu ku dhex jirnay. Can Abi Raaficin, Abi Raafic ninka la idhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaale wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: aljaaru jaarku axaqu isaga ayaa ku xaqleh bisaqabihi ka u dhow ee ku dhegan. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey, wallafdu lahu, Abu Daawuud waannasaa'i watirmidi, a'immada ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinaya ninka Abi Raafic la yidhaahdo. Abi Raafic waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii ama khaadimyadii nabiga sala allahu alay slm u khidmayn jiray. Markaa wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: aljaaru jaarku axaqu isaga ayaa ku xaq leh bisaqabihi jaarkiisa u dhow ee ku dheggan. Haddii ay markaa dee hantidoodii iibiyaan, isaga ayaa ku xaqleh markaas in laga iibiyo. Dee haddii aan laga iibin ama aan la ogeysiinna, xaq buu leeyahay inuu soo ceshado. Wa lafdu Nasaa'iyi, Nasaa-i lafdigiisu, can Ishariid isagoo ka warinaya, anna rajulan nin ayaa qaala li: yaa rasuula Allah, ardii dhulkayga laysa liaxadin fiihaa shirka, qofay shirkadii ugu sugnaaday ma jiro, walaa qismatun qaybina ma jirto, ila aljiwaar, yacni jaarnimo mooyaane. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: aljaaru jaarka axaqu bisaqabihi, yacni waxa weeye ka ku dheggan ee markaa ku dhow ku xaq leh. Lafdiga Nasaa-i ee xadiidkaa hore wuxuu leeyahay ana rajulan qaala, nin ayaa yidhi: yaa rasuulallahi, ardii dhulkayga macnaha aan leeyahay laysa liaxadin fiiha shirka, qof shirkadii ay ugu sugnaato wax kuli ma jiro oo aniga ayaa markaa gaar ii tahay, walaa qismatun qaybin, yacni wax xuquuqahoo kale oo la xidhiidha oo cidna loo qaybiyaana ma jirto, ila aljiwaara jaar unbaa jiro, dee cidaanu jaar nahay ayuunbaa jiro oo waxaanu qaybsanno naga dhexeeya iyo wuxuu dhulkayga ku leey midnaba aanu jirin. Macnaha waxay ka dhigan dee haddii aan dee inaan iibiyo xaqba u leeyahay anoon keen markaa jaarkaa ogeysiinin, haddaan iibiyo yacni ma soo shubcaysan karaa jaarkayga? Su-aashu saasay u taallaa. Fa qaala rasuul lahi sal ly sl ui: aljaaru axaqu, jaarka ayaa ku xaqleh bisaqabihi, jaarkiisa markaa u dhowee ku dhegan isaga ayaa ku xaqle. Mukarar macnaha xadiidkan waa xadiidkaa hore oo la soo celiyo markaa qeyb ka mida. Can Samura radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: jaaru daari, daarta jaarkeeda axaqu ku xaqle bidaariljaari, jaarka daarta, awil ardi ama dhulkiisa isaga ayaa ku xaq leh. Rawahu asxaabu sunan baa wariya, Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, watirmidi waannasaa'i. Qaala Albaniyu saxiixun. Nasaa-i Sunan Kubraagu weliba ku warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay nebigu: jaaru daari, daarta jaarkeeda, cidda daarta jaarka la-ah ayaa axaqu ku xaqle bidaariljaari, jaarka daartiisa isaga ayaa markaa ku xaq laho in laga iibiyo mudanoo haddii markaa dee la dhaafiyana xaq buu leeyahay inuu markaa soo shubcayso. Aw ilardi ama yacni waa shakuraawi alardi buu yidhi. Can Jaabirin waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: aljaaru.
Jaarka axaqu ku xaqle bishufcati jaarihi, jaarkiisa shufcaysigiisa. Yuntadaru bihaa, waa la sugi, wain kaana gaayiban, haba maqnaadee, idaa kaana dariiqumaa waaxidan, haddii ay waddadoodu mid tahay, hal wadda un wada leeyihiin. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi, Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidka Nebigu sala allahu alay slam wuxuu leey: aljaaru, jaarka ayaa xaqu ku xaqle bishufcati jaarihi, jaarkiisa, yacnii dhulkiisa ama gurigiisa inuu soo shufcaystuu soo ceshado oo markaa dee qeybtiisa ku soo darsado haddii la ogeysiiyey isaga oo yacni la iibiyey isagoon la ogeysiinin. Yuntadaru bihaa, waa la sugi, wain kaana qaayiban, haba maqnaadee. Waase idaa kaana dariiqumaa waaxidan, waa markaa dariiqoodu uu mid yahay. Axaadiidan dhowrkaahi waxa ay markaas tilmaamayaan shufcadaa iyo shayga qeybtaa la wareegiddeedaasi inay jaarkii leeyahay, oo haddii qofkii ajaarka ahaydeen, beertii ajaarka ahaydeen, gurigii ajaarka ahaydeen, dhulkii ajaarka ahaydeen, ciddii lahayd hadday iibiso iyadoon ku ogeysiinin, xaq inaad u yeelanayso ciddii laga iibiyey lacagtii inaad u celiso, adigu la wada wareegto. Markaa shufcatuljaar ayay sugayeen. Sidaana waxaa qaba culimada Xanafiyada, Imaamu Thawri, Ibnu Siriin iyobaa qaba. Laakiin saddexda imaam ee kale ee jumhuurka markaa noqonaya waxay leeyihiin jaarku ma laha shufco. Waxa shufcada lihin waxa weeye cidda shariigaah wax la wada leeyahay. Haddaba jaarka nusuusanna waxaa laga wadaa bay leeyihin waa kan jaar minan ku soo aroortae, jaarka waxaa laga wadaa qofkii shariiga ahaaye waxa weeye waxaan la lahaa. Ilaa xadiid horeynu soo maray, fa idaa waqacat ilxuduudu falaa shufca. Mar haddii ay labadii qof xataa kala qaybsadaan oy jaar u noqdaan, waxa weeye wax shufcaahoo jirtaa ma jirto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxu uhi: laa yamnac, yuu diidin, jaarun jaar jaarahu yuu diidin, an yakrisa khashabahu, looxiisa inuu markaa ku taagto, ku talaasho, fii jidaarihi, gidaarkiisa. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhanayay: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaku waan idiin arkaa, canhaa, sunnadaas ama khasladaa xaggeeda, mucridiina xaalatiin kuwa oo ka jeesay. Wallaahi baan ku dhaartay, la armiyanna bihaa, sunnaha ama khaslada waan ku gani oo waan ku tuuri, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdooda ayaan markaa ku tuuri doonaa. Rawaahu Lbukhaariy baa wariyay, walafdila wa Muslim waTirmidi wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay rasuulku: laa yamnac jaarun jaarahu, jaariyaanu u diidin jaarkiisa, an yakrisa, inuu ku muto uu ku taago, khashabahu, looxiisa iyo markaa saqafkiisa, fii jidaarihi, gidaarkiisa. Macnaha laba macnoba way ku macneeyeen culimmadu oo yacnii guri baad leedahay oo dhisatay, jaarkii kugu xigay baa gurigii dhisanaya, markaa inay looxoodii iyo wixii dee saqafkoodii ay ku dul saartaan ha u diidin. Markaa an yakrisa khashabahu fii jidaarihi, yacni jaarkaa hore gidaarkiisa inay jaarkan cusube markaa dee ajaarka diin kugu tallaashaan ay markaa saartaan yuu diidin. Ama waxa weeye laa yamnac jaarun jaarahu an yakrisa khashabahu fii jidaarihi, jaarka kugu xiga ayuu diidin, yacni gidaarkaaga markaa dee alwaaxda iyo waxaad saarayso oo yacni way dhibayaan alwaaxdaada iyo waxaasi iga da ayuu odhanin. Ee qofkani xor buu u yahay dee milkigiisa wuxuu ka samaynaya, wuxuu saarayo, sidaana waa lay. Laakiin kaa hore ayaa dee raajix oo daahirka xadiidkuna u muuqdaa. Haddaba haddii aynu ka soo qaadno macnaha hore, yaanu qofka jaarkaaga ah ha u diidin inuu markaa dee qoryaha ku dul saarto, macnaha waxa weeye gidaarkaagii inuu kugu qabsado ama qori dee ha dul saaranayo ama wax kale ha dul saaranaye, uma diidi kartid. Marka waxay leeyihiin nahyigaasi waa nahyu tansiih oo nahyu taxriim maaha, waana sida markaas waxa weeye wanaagsan oo haddii aad dee karayso Inaad jaarkaaga markaa aad u oggolaato inuu kugu dhajisto aanad waxba ka qaadaninoo waa arrin wanaagsan oo wax darar iyo dhibin aanay kaaga imanaynin. Waa jaar wanaagga iyo ixsaanka iyo saafalka weeyaanoo mar haddaad ka hor dhisatay inuu isaguna kugu qabsado ha u diidino, waa sida wanaagsan. Laakiin haddaad tiraa wax iga sii iyo haddaad u diiddaba xaq baad u yeelanaysaa, laakiin waa sida wanaagsan. In badanoo a'imatulxadiid ka mid ah iyo Imaamu Axmed iyabaa qabay inaanu u diidi karin, xaqna uu qofkaasi u leeyahay markaas inuu kugu qabsado iyo inuu wax saartaba inuu xaq u leeyaho, adiguna aanad u diidi karaynin. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra waxa uu markaa odhanayaa: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaku waan idiin arkaa, mucridiina canhaa xaal atiin kuwa markaa dee sunnaha iyo arrinkaa Nebigu sala allahu alay slam idihoo ka jeesanaya. Macnaha madaxay wada foorariyeen markuu sidaa ku yidhi, ama yacni arrintii ayay fulin waayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay: maa lii, maxayso araaku waan idiin arkaa, canhaa xaggeeda sunnaha aan idiin sheegay khasada iyo arrintaa, mucridiina xaalatiin kuwa ka jeesanaya. Wallaahi baan ku dhaar, la armiyanna bihaa, anigu waan ku gani oo waan ku tuuri doonaa bihaa sunnadaa iyo arrinkaa Nebigu sala allahu alay slam sheegay, bayna aktaafikum, anigu garbihiinna dhexdoodaan markaa waxa weeye ku tuuri doonaayo, anigu si aanay dee waxa weeye kitmaanulcilmi iigu noqonin, anigu waan idiin sheegay weligiinba foorarsada ama waxa weeye dee diida. Iminka innaga curfiga inoo yaallaa waxa weeye marka uu dee qofka jaarka gidaarkiisa dhisto, jaarkii kugu xigayna uu bannaan yahay, gidaarkaa haddaanu markaa u oggolaanin dee waa la qiimeeyaa uun. Haddii masalan $1000 lagu qiimeeyo, qofkaasi wuxuu celiyaa 500 buu celiyaa, deetana gidaarkaa way wada yeeshaan. Hadduu doonana dee wuu ka goostaayo gidaar kale ayuu dhistaa. Albaabu saabicu fi lijaara. Baabka toddobaad waa waxaa loo yaqaano ijaara. Ijaara waxa weeye waa kirayntii ama kiraysigii, waa wax kala kiraysigii ama wax kirayntii. Ijaarana waxaa la yidhaha caqdun calaa manfacatin macluum, caqdun calaa manfacatin maqsuudatin macluumatin qaabilatin lilbadli waalibaaxa biciwadin macluum. Waxa la waa caqdi iyo heshiis lagu gelayo manfaco iyo dheef, manfacada iyo dheeftaasoo mid maqsuudaah oo loo qastiye ah, macluumaah oo mid la garanayo ah, qaabila lilbadli walibaaxa, taasoo aqbalaysa in la bixiyo iyo in laysu banneeyo, biciwadin macluumin, iyadoo la dhaafsanayo dee bedel macluum ahoo la yaqaanabaa la dhaafsanayaayo qofkani waxbuu bixinayaa. Qaala lahu tacaala, wuxuu yaxkii qowla Shucayb, isagoo inooga warramaya hadalkii Shucayb bnu Muuse uu ku yidhi calayhim asalaatu wasalaam: ini anigu uriidu, waxaan doonaya, an unkixaka, inaan kuu guriyo, ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood midkood, calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso ood ajiiri noqoto, hamaaniya xijaj, 8 sannadood. Fain atmamta casharatan, haddaad dhammaystirtana, fa min cindika, xaggaagay ka ahaatay. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ashuqa calayka, inaan kugu dhibo. Satajidunii, waxaad i heli doontaa in shaa Allahu, ilahi doono, min asaalixiina, kuwa wanaagsan anigoo ka mid a. Aayadda Qur-aankaa ayuu inoo soo qaadanayaa iyo caqdigaa iyo heshiiskaa dhex maray Nabiyullaahi Muuse iyo Shucayb markii uu hablihii u waraabiyey ee ay markii aabbahood u sheegeen uu yihi u yeedha. Waa kii yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo labadaydan hablood middood. Hablo badan buu habalaya, laakiin labadii adhiga u soo wareeyay midkood inaan kuu guuriyaan doonayaa. Dee caqdigiina maaha, waa ballanqaad ilayn haddii caqdigu markuu dhacayo dee waa inuu mucayan noqdaa inanta la guurinayaa. Midkoodun baan kuu guuriya maan ku siiya ma ansaxayso, laakiin hadda waa cahdi iyo ballanqaad hore. Yacni waxa weeye markaa mushqaayadan kuu guurinayaana waxa weeye calaa an ta'juranii hamaaniya xijajin, 8 sannadood inaad markaa ajiir ii noqotood, markaa dee qowsaar ii noqotood, markaa xoolaha ii raacdo.
Fa in atmamta cashran, haddii aad 10 dhammaystirtana, fa min cindika, adiga agtaaday ka ahaadeenoo haddaad 10 dhammaystirtana aday ku tahay, laakiin anigu sideedun baan kugula heshiinaya. Wamaa uriidu doonina mayaan ashuqu calayka inaan kugu dhibo. Satajidunii waxaanad heli doontaa insha Allahu min asaalixiina, kuwa wanaagsan aniga oo ka mida ayaad heli doontaa. Markaa dee waa wax kala kiraysi 8-daa sannadood yacni ayuu markaa dee kula heshiiyey inuu u shaqeeyo. Can Abi Muusa waxaa laga radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala alla alay slam uhi alkhaazinu alamiin, qofka khaasinka ah ee waxa weeye shaqaalaha ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii kaasoo yu-addii gudi maa umira bihi waxa la faray, dayibatan nafsu xaalay nafdiisu markaa waxa weeye ku wanaagsan tahay ee raalli ka tahay, axadulmutasadiqayni, labada wax saqaysay midkood weeye. Rawahu lbukhaariy baa wariye lafdula wa Muslim Abu Daawuud wanasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay alkhaasinu alamiin, qofka khaadimka ah, shaqaalaha ah, isoorhayaha ah, alamiinu ee aaminka ah ee dee sidii ay ahayd markaas ammaanada iyo mas-uuliyadda xilkaa uga soo baxaya, alladii kaasoo yu-addii gudi maa umira bi wixii la faray ee la yidhi cidsii sideedii u bixinaya, dayibata nafsuhu nafdiisu iyadoo ay wanaagsan tahay oo raalli ka tahayoo cidda la yidhi waxaasii siinaya, war qofkaa miskiinkaa waxaasi, war qofkaa kale waxaasi, wixii buu markaa isagoo raalli ka ah oo aan markaa xasadaynin oo aan markaa kan diidaynin ayuu markaa bixinayaa. Axad lmutasadiqayn ama mutasadiqiina, mutasadiqiin labadii wax saqaysay midkood weeye oo kaa hantida leh ee sadaqadaystay maadaamuu isna uu u fuliyey wixii markaa si wanaagsan uu fuliyey, isaguna ajriga kaa sadaqaystay mid leeg buu yeelanaya. Ama mutasadiqiina kuwa sadaqaystay ajrigooda ay kuwa sadaqaystay midkood ayuu noqon. Laakiin waa inuu wixii sidii u guda isagoon waxba ka nuqsaaminin, waa inay nafdiisu raalli ka tahay oo karaahiye iyo markaas waxa weeye aanu markaa ku siinaynin. Hadduu idhahdo annagaba waxna siin maayo, wixiisiba wuu baabi'iyey, bal waxna isagu u shaqaynaya day oo markaa waxbixintiisa ay wixiisi markaa karuu ku qabsado, dee ajri ma helaya markaa. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalad waxay tidhi istaajara nabiyu sala alla alay slam waa kiraysay wa Abubakar iyo Abubakar rajulan min bani Diil, reer Banu Diil nina ayay kirayseen, haadiyan xaaluu yahay markaas waxa weeye mid hanuunin, khiriidan oo khiriitan oo markaa ah mid aada u yaqaana yacni waddooyinka iyo dalmareennimada, walxaal huwa isaguna calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladii Quraysheed diintooda uu ku sugan yahay. Fa aaminaahu waa aamineen, fadafacaa ilayhi raaxilatayhimaa, labadoodii gaadiidkay fulayeenna waa u dhiibeen. Wawadacadaahu waxay kula ballameen qaaru Thawr godka la yidhaahdo bacda halaata layaalin 3 habeen dabadii. Fa ataahumaa waa u leeyihin biraaxilatayhimaa subxa halaadin saddexda markay 3 habeen dhamadeen subaxeedii. Fa akhada bihimaa wuxuu markaas la qabtay dariiqa saaxili xeeliga, yacni dhinaceeda iyo waddadeedii ayuu la maray. Rawahu lbukhaariya wariyay walafdu la cala alikhtisaari ayuu ku wariyey. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay istaajara nabiyu sala alla alay slam wuxuu kiraystay waa Abubakar rajulan min bani Dayl, nin reer Banu Diil, min bani Diil, reer Banu Diil ka mida ayuu markaas waxa weeye kiraystay. Waa qabiila min qabaa'ili Kinaana. Ninkaana Cabdillaahi bnu Urayqid ayaa la odhan jiray, nin gaala ayaanu markaas ahaa. Haadiyan waxay kiraysteen yacni inuu hanuuniyo, yani waa markay hijroonayeen ay dee Maka ka baxayeen ay Madiine qabanayeen. Haddii aan xaalu yahay khiriitan oo waxa weeye aada u yaqaana waddooyinka. Khiriit waxaa la yidhahdaa almaahir bimacrifati turuq, waddooyinka ka si fiican u yaqaana. Markaa nin markaa dee hanuuninayo oo markaa tusinayo oo dee Madiine gaadhsiinaya buu hayo, aadna u yaqaana, maahira. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Weliba hortuu wa kaana calaa diini kufaari Quraysh, Quraysh diinteedii markaa gaaladaa Qurayshe diinteedana wuu ku sugnaa, nin gaala buu ahaa ee nin muslima mu ahayn. Fa aaminaahu, waa aamineen oo waa ku kalsoonaadeen. Fa dafaca ilayhi raaxilatayhimaa, labadoodii raaxile ayay u dhiibeen. Wa waacadaahu, waxaanay markaa kula ballameen qaara thawrin, godka qaaru Thawr la yidhaahdo ayay kula ballameen, bacda halaati layaalin, 8 habeen dabadeed, 3 habeen dabadeed inuu ugu yimaado. Fa ataahumaa biraaxilatayhimaa, labadoodii gaadiidka isagoo wada ayuu subxa halaatin, saddexda subaxoodii u yimi. Fa akhada bihim dariiqa saaxili, waddadaa markaa xeelliga ayuu mariyey, oo markaas waxa weeye xaggii laga filayeyba yacni muu marin, xaggan iyo markaa dee xaggan Jidda iyo qeybtaas ayuu kaxeeye, tooskaa Madiina umuu bixin ee xaggaas ayuu mariyey. Waana dee maahirnimada iyo xarfadda iyo dee halka laga soo dabagelayay iyo halka laga daydeeyey iyo ayuu garanayay, iyo markaa dee waddooyinkii la marayay, meelihii laga baxayay oo dhan ayuu garanayay. Marka xadiidkaa wuxuu ina tusinaya hortuu nebigu sala alla alay slam dee siduu asbaabta u cuskanayay oo tala saarasho keliya un arrinkiisu may ahayne, nebigu sala alla alay slam waa ilaahayna waa tala saaranayay, wixii asbaabana waa la imanayay. Wuxuu ahaa weliba dee wixii hareerihiisa ku xeeran iyo dadka nin yaqaana buu ahaayo, dee ninkaa gaalka ah ayuu nebigu sala allahu alay slam soo xushay oo dee wuxuu ogaa ammaanadiisa iyo muru'adiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa ayuu ogaa, qof aaminay inuu yahay ayuu ogaa. Saa daraaddeed buu nebigu sala allah alay slam ku doortay, sidaasuu markaa ku aaminay. Sidii uu markaa nebigu sala alla alay slam ka filayey ninkii ayaanu markaas noqday, oo ammaanadii markaas iyo aqoontii iyo wixii uu ka filayey ayuu ninkii markaa ku sibay, oo xilligii ay la ballameen buu u yimi, oo sidii ayuu markaa dee ku qaaday uu ku kaxeeyey. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray ana nabiya sala la sl ixtajama, inuu istoobay, wacda alxajaama ajraw, kii toobayn inuu mushqaayadiisii siiyey ayaa hore inoo soo martay. Xadiidkaasina dee waa xadiid markaa isaguna tilmaamaya qof la karaysiyo mushqaayadiisii la siiyey. Wataqadama, waxaa inoo soo xadiidu maa bacatha lahu nabiyan, ilaahay ma soo dirin ilaa raaca alghanam, adhi buu raacay, adhigaana dee wax yar buu ka qaadanaya, iyana waa qof ajirahoo la kiraystay ayay tusinaysaa. Alujratu cala alqur'aani wasamsarati, waxa weeye waa mushqaayadii laga qaadanayey qur'aanka iyo dilaalidda. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, markaa samsara waa dilaalidda, waxa weeye waa dee labadaa qof ee wax kala iibsanaya waa udhaxayntoodii, markaa labada qof la isu keenayo la isu jiidayey ayay samsaradu noqonaysaa. Alujra cala alqur'aanna waa mushqaayadii qur-aanka laga qaadanayo, ama baridiisa ha lagu qaadanayo, ama ruqyo iyo tufid markaa ha lagu qaadanayo, ama kitaabo iyo qoraal ha lagu qaadanayo, ama qiraa'o markaa iyo akhrin ha lagu qaadanayo. Can ibni Cabbaasi waxaa radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaala wuxu uhi: axaqu maa shay waxa ugu xaqlay akhadtum calayhi ajran, mushqaayada markaa ka qaadataan, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu mudan. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey fii baabi maa yucdaa fi ruqya, wa akhrajahu aydan can Abi Saciid, isagana wuu ka warinayaa. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: axaqu maa shay waxa ugu mudan oo waxaad akhadtum caleyhi ajran ka qaataan kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa. Inta aynu soo sheegnaybana way noqonaysaa. Xadiidkuna dee sabab nusuul buu lahaayo, saxaabadii markaa Cabdillaahi bn Mascuud uu ku jiray ee markaa safarka ku jirtay ee qolada carabtaa u soo hoyatay ee martigelida ka doonay ee martigelin waayey ee dabeetana sayidkoodii la qaniinay ee wax walba lagula daalay ay waxba u tari waayna, war bal qoladan martidaa aynu qadinay waaba intaasaynu wax ka helnay, bal iyaga lafdooda aan weydiino. Markii ay u yimaadeen ayaa wuxuu Cabdillahi bn Mascuud yihi: anigu waan ku tufaa, Ilaahay baana ku shaafiya, laakiin dee dad xun baa tihiinoo martigelintaan idinku lahayn waa taana diideen, annaguna idinku tufi mayno iminka inaynu heshiinno mooyaane. Haddaana martigelin lahaydeen waa idinku tufi lahayn, laakiin hadda Dee waa heshiinaynaa. Markaa waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin min alghanam, xayn adhi ayay kula heshiiyeen. Abu Saciid baa deetana faatixada ku akhriyey, sidii oo dabar laga furay buu markaa ninkii durduriyey. Adhigii bay markaa soo kaxaysteen. Saxaabada markaa adduunye helitaankeeduni kuma weyneen sida maanta innaga dadkeennani sidii adduunyada lacag lagu heli lahaa unay noqotay xaalkoodii, iyaga xalaal iyo xalaashaa u darayd. Waxay cunayaan inay xalaal noqoto, wixii xaaraan inay iska ilaaliyaan. Waxay leeyiin waaba hortuu nebigaan u tagno, dee waxaanaynu samaynay inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay aan nebiga u sheegina, ha qaybinina. Sidii ayagoo ku wada xaynta adhiga ha duubaya ayay nebiga ula tegeen, waxaa dhaheen sidaasaanu yeelnay. Markaasuu nebigu sala allahu alay slam Cabdillahi bin Abi Saciid ku yidhi, adiga yaa ku ogeysiiye faatixadu inay ruqyo tahayoo dadka lagu tufo oo Ilaahay ku shaafinayo? Markaasaa wuxuu yidhi, ina akhadtum ma ina axaqa ma axaqu ma akhadtum caleyh ajra kitaab ullahi weeye, iqtasimuu wadribuu lii macakum sahman. Waar waxaa ujra iyo mashaqaad ka qaataan kitaabka Ilaahay ba ugu mudane, waar qaybiya, anigana qori iga siiya buuhi, xoolaha anigana wax iga siiya buuhi. Saasaa marka xadiidku ku soo baxay. Walam yara Ibnu Siiriin wa Cataa wa Ibraahim walxasan biajri simsaari ba'san. Qofka markaa dilaalkaa mushqaayadiisa waxa weeye waxba umay arkin. Walam yara Ibnu Siiriin wa Cataa wa Ibraahim walxasan, taabiciintaa waaweyn, biajri simsaari dilaalka ba'san wax dhibaato ah waxa weeye umay arkinoo waa camal mucayanu qofkii qabanayo mushqaayad buu ka qaadan karaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, laa ba'sa dhibi kuma sugna an yaquula inuu yidhaahdo bic haada thawba maradan iibi, famaa zaada calaa famaa zaada wixii ka kordhaa calaa kada wa kada fahuwa laka adigu kuu sugnaado. Wa qaala Ibnu Siiriin wuxu uhi, idaa qaala bichu bikada intaa ku iibi, famaa kaana min ribxin wixii mushqaayadii fahuwa laka ayuu ku sugnaaday, ow bayni wa baynaka ama wuu inoo dhexeeyaa, falaa ba'sa bihi wax dhibahay kuma sugnaa. Rawahu lbukhaariy baa wariyey. Aharkana Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay laa ba'sa an yaquula, qofkii hantida lahaa inuu yidhahdo dhibi kuma sugnaa, bic haada thawba maradaa iibi, famaa zaada calaa kada wa kada fahuwa laka, aniga intaasuun ii keen, wixii dheeraadana adigaa leh. Wa qaala Ibnu Siiriin wuxuu uhi, idaa qaala bicu bikada intaa ku yimi markuu yidhaahdo, famaa kaana min ribxin fahuwa laka, wixii markaa kuu dheeraadihina adiga ayuu kuu sugnaaday, ow baynii wa baynaka aniga iyo adiga dhexdaada ayuu ahaaday, falaa ba'sa wax dhibi kuma sugna. Marka arrintan waxa qaba uun labadaa taabicuun baa qaba. Jumhuur ahlilcilmi ama culimada intooda kale arrintaa ma qabaan, leanna waxay leeyihiin ujrada iyo mushqaayadda lagu heshiinayaa mar haddaad qofkan kiraysanaysood shaqo iyo hawl u diranayso waa inay macluumo tahay, si aan hadhowta la isugu qabsanin. Wax macluuma waa in lagu heshiiyaa. Hadday ujrada soo gasho iyo mushqaayadda ijhaala soo gasho, waxa weeye ma ansaxayso. Qofkii hadduu wixii sameeyana ujratu mathalun buu yeelanaya, qofka la midkii wuxuu ku shaqeeyo ayuunbuu yeelanaya, waxan meesha ka soo baxayna qofkii baa yeelanaya lahaa. Waxaa la mida nisba mi'awiya, waxa waan isdilaalinta u badan, waxa waan iibinaya, waxa waan qabanaya, laakiin 5% baan qaadanaya, 1% baan qaadanaya, 10% baan qaadanaya, taasina ma ansaxaysa in lagu heshiiya, leanna waxay noqon doontaa lama garanayo wixiina in milyan soo bixiyo ay dabeetana 100 ku noqon, iyo inay markaa wixii waxbaba aanay soo baxayn ay wax yar noqon ayaan caddayn. Isqabsi baa ka imanaya hadhow, hadday yaraatana kana hadli, hadday badatana kana hadli. Laakiin marka horeba haddii war anigu 10,000 baan bixinaya, war anigu 100 baan ku siinaya, war anigu 500 baan ku siinaya, ee hawshaa ii soo qabo, wax murana iyo wax mugdi ka iman maayo, waa lagu heshiinaya. Shareecaduna wax liyaaliya wax kastoo qarsoodi ku jiro oo hadhowta isqabsiyo muran ka imanayo ayaa meesha laga saaraya. Marka nisba muaawiyana lama ogola, wixii ku dheeraadaad leedahayna lama ogola markay ujrad tahay iyo mushqaayad. Hadduu yidhaha shaygaasaan dee intaasaan adiga kusoo rasmal, intaana anaa qaaday, wixii dheeraada oonay markaa baabulujro ahayn, ayada wax dhibahay kuma sugnaa. Darsiga inta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.